Ustaad, rabitaanka dadka Soomaalida siday wax u rabaan iyo hanaanka socda ee processka doorasho ee socda, sidee kula tahay, sidee u qiimeyn lahayd inay isaga tarjumayaan?
Geedi socodka oo doorashooyinka kuwii soo dhacay iyo midda hadda jirta oo aan isleenahay question inay ku jirto dhicitaankeeda, sidee dadka rabitaankooda ugu tarjumayaan? Haddaan ka jawaabno xaqiiqda ah, ilaa ay haddana ma soo marin xanaanka loo wada doorasho in la qabto ama in la sameeyo cid kala tashato bulshada ama rabitaankeeda ma laha. Yacni bulshada waxaa la hor keenaa markii crisis ay taagantahay oo laba darar mid dooro ay tahay, markaasaa aqoon-yahan iyo waxa iyo loo yeeraa. Hadda 3 years markii lasoo beerdareeyey oo wixii la qaban kari lahaa laga tegey, lagu dhameeyey siyaasad iyo dagaal, hadda waxaana la weydiinayaa aqoon-yahanada maxaa alternative ah? One man one vote ma la gaari karaa? 22 alifkii mandate-ku wuxuu ahay 2016 in la gaaro hal nin iyo hal cod, laakiin markii 15-ka ahayd waxaa noola soo baxay in la yiri asem maantana sidii iyadana socoto, inkastoo ilaa ay hadda weli la dhahayo waan qabanaynaa doorasho, laakiin roobka inuu da-ayo saxaabka laga garanaya. Doorasho time lagu qaban karna ma laha, wax lagu samayn karna ma laha, dadka rabitaankoodana cid ka tashato ama ka fiiriso ma laha. When you are in Africa, please forget, ma arkino, dadka rabitaankooda in siyaasiga ula tashto, laan umaba samaysnaba in lala tashto ee dadka rabitaankooda. Marka ilaa doorashooyinkii hore oo dhacayana dadka rabitaankooda uma dhicin, processka hadda jirana cid dadka rabitaankooda kala tashanaysa ma laha. Markii crisis uu imaado ayaa lagala tashanayaa, markaasna markii la weydiiyo, maxaa la yidhaahaa, alternative ay keenaan, alternativekii rabaa lagala baxaa ama mid kala lagu dhafaa, wixii la rabaa laga sameynayaa. Marka aniga ilama aha in baahida dadka wax ka tarjumaya ay jiraan.